10 naagaan wax u awoodaa aniga, mase awooddaasaan leeyahay, mase lacagtaas ay u ogtahay aniga ka leedahay naaga kalaa siinay, naaga kalena beri waa siinay. Taadan yaa Allah ku keeno, saa ku keeno, adna aa ogtahay aniga inaan macnaha.
Maya bo, awal baano kaa shakisan oo taleefonaha naaga kala aadaleysid, anina xoolahaada isiisay, ha isiisa muxumee sasaanan dadkuu siin. Aboowow, daneyso, nin weynaad tahay, shaqeyso, magaalada gal, naagna waa heliya, fahantay? Soorine.
Masanta shidib.
Yeah.
Shidib.
Xamdi, maxay u dhimaysaa sulbal? Maxaad inaagu weyn oraa? Boos, maxaa inaagu weynay? Saacid. Qof ragatay maxaa inay qabanaysa ilaa. Xamdi.
Ee.
Waa dimisay, Ridwaana kula hadlaayo. Maxaa laakiin adi?
Ee bo, maxaa?
Wiilkana idinkoo isla socoteena qofka la yani la socotay miya?
Aboo, ani wiilka waa ka shakisan, aan ka shakisanaan aa ilaahay inta soo arka soo naaga hadla.
Munaska dimani.
Okay, diyaar waay, diyaar waay. Dhib ma leh.
Wax musqushaa rabaa.
Waxaan rabaa inaad dhameyne. Brother.
Ah.
Caadi waay. Yeah. Qof may kugu aragtay? Yeah.
Weliga laakiin lama wadaniyo, maxaa qof kala.
Maxay u leedahay qofka kugu arka?
Maalin waxaa jirtay niyo gabar adeerkay dhalay inaa asaas soo saartay oo meel awtin ama sawiraan isla aadnay, jecel iyo muujinayso, waxaan isku faraxsano, dad walaalaha oo sal dhash aan ahayn. Sawiro noocaasaan soo saartay, waan ka dhaadhici waaya. Marka muddo igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo. Marka taas waa marka gabarta i sheegay, waxay sheegay.
Dhib male, brother, normal waay, it's okay, take it easy. Isku martaa. Dhib male, iska kici kartaa, okay waay. Annaga waa wadan karnaa umaleyna barnaamijka.